Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Halkani waa shabakadda wararka ee Daljirka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya. Qodobada aan xilligan wararkeenna idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doonaa:
Gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland oo qaybo ka mid ah si xooga ay u haystaan dad aan Soomaalinimada oggolayn. Dowladda Puntlandna waxay diyaar u tahay dadkeeda inay ka difaacdo xadgudub kasta, ilaaliso sharaftooda.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhan ah ciidamada Somaliland ee ku sugan ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Siciid Deni oo qaatay go'aan geesinimo leh, isagoo sheegay in maamulkiisa u diyaar garoobayo sidii uu u difaaci lahaa dadka ku dhaqan ee guud ahaan gobolka Sool. Siciid Deni oo laga hayo in uu yidhi uma dulqaadan karno intaan wixii ka dambeeya in maalin kasta carruurtayada iyo hablahayaga lagu jiijiido qaybo ka mida gobolka Sool. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa khudbad adag oo uu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo si weyn ugu calaacalay xalayto madaxweynaha Puntland Siciid Deni kadib markii uu telefoon usoo diray. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Siciid Deni oo iska diiday wadahadal uu dalbaday in la furo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi si loo damiyo xiisadda ka taagan magaaladaasi Laascaanood ee gobolka Sool. Siciid Deni oo hadda helaya taageeradii ugu badneyd iyo beesha uu ka dhashay ee Daarood oo wacad ku martay in ay si adag u difaaci doonto bulshada ku dhaqan gobolkaasi Sool. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doonaa ciidamada Somaliland oo bilaabay in ay xirxiraan horjoogayaasha dadka dibadbaxyada waaweyn ka dhigaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhallinyaro fara badan oo ay xalayto ilaa iyo saacadihii u dambeeyey ay xirxireen ciidanka Somaliland ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo kacdoonka oo galay maalintii sagaalaad oo xiriir ah. Xogihii ugu dambeeyey magaalada ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo waxaan sidoo kale wararkeenna idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqday xeryaha ay magaalada Muqdisho kaga sugan yihiin ciidamadii dhowaan laga keenay dalka Eritrea oo boqolaal gaaraya, kuwaas oo la doonayo in loo adeegsado dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaan dalkan Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu ku jeexjeexi doonaa wararkeenna. Saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay shabakadan wararka ee Daljirka TV, waxaanu kaa dalbanaynaa in aad sabscribe saarato oo aad nala socoto si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaan ee dalka. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin la socodkiina janalka. Sabscribe ha idiin ahaado mar kasta si aad u heshaan macluumaadyo xasaasi ah iyo kuwo weliba sidoo kale kaa qarsoon. Aad iyo aad ayaad mar kale ugu mahadsan tihiin ee la socoshadiina. Aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si adag uga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa digniin culus waxa uu diray taliska Muuse Biixi uu hogaaminayo ee Somaliland, isagoo sheegay in markaan wixii ka dambeeya dulqaadkii uu ka dhammaaday, islamarkaana aysan aqbali doonin in maalin kasta dadka reer Laascaanood iyo guud ahaan dadka reer Sool ay jiijiidaan oo ay markaasi na dhibaateeyaan taliska ee Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id oo xasaasi ah ee ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulkiisa ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra. Waxa uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah ee maamulka Somaliland, isagoo sheegay in ciidamadiisa ay diyaar u yihiin inay difaacaan dadka markaasi ee reer Sool. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu si geesinimo leh u sheegay in gobolka Sool uu yahay gobol ka tirsan ee maamulka Puntland, Somalilandna ay xoog ku haysato, balse markaan aysan sii haysan doonin sida uu tilmaamay. Waxa uu sheegay in sababta dadka shacabka ah loogu dilayo magaalada Laascaanood ay tahay in laga leeyahay ujeedooyin guracan oo ka soo horjeeda Soomaalinimada, wuxuuna ugu baaqay dadka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ay midoobaan oo ay garowsadaan in la joogo xilligii uu damiirkoodu shaqayn lahaa. Mar uu ka hadlayay xaaladda Laascaanood, Siciid Deni waxa uu yidhi dulqaadkii waa naga dhammaaday, intaan ka badan uma dulqaadan doono dumarkayaga iyo carruurtayada in lagu jiijiido gobolka Sool, waanu ka dhiidhinaynaa arrintaasi, si adag ayaynu u wajihi doonaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Siciid Deni ayaa tilmaamay in Puntland ay diyaar u tahay taageero, garab istaag iyo in ay ciidamadeeda ku difaacdo ee dhulkeeda. Ciidamada Puntland waxaan farayaa inay ilaaliyaan sharafka dadkooda haddii Laascaanood ay joogaan iyo haddii ay meel kaleba joogaan, ayuu yidhi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland waxa uu ku dooday in dhinaca Puntland mar kasta ay diyaar u tahay xal siyaasadeed iyo mid dagaal intaba.
Waxa uuna tilmaamay in hadba ay wajihi doonto xaaladii soo wajahda, ciidamadiisuna waxa uu sheegay inay markaasi diyaar u yihiin difaaca markaasi ummadda ee gobolka Sool. Gobolka Sool dadka ku dhaqan ayaa si weyn hadalkaani markaa ugu farxay una taageeray, waxa ayna muujiyeen inay si weyn markaasi ugu faraxsan yihiin hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Beesha Daarood ayaa waxa ay maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafayba shirar ku lahayd qaybo ka mid a Puntland, waxa ayna u diyaar garoobaysaa sidii ay u difaaci lahayd walaalahooda Dhulbahante ee dhibaatada xooggan ay ku hayaan taliska Muuse Biixi ee Somaliland. Dhinaca kale, xogo aynu helnay ayaa waxa ay sheegayaan oo ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi uu xalayto markaasi la soo hadlay, islamarkaana telefoon uu usoo diray dhiggiisa Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Muuse Biixi ayaa fariin calaacal ahayd la wadaagay Saciid Deni, waxa uu noo sheegay in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, islamarkaana beesha caalamka ay la soo hadashay, haatanna uu doonayo in markaasi xiisadda la damiyo, islamarkaana arrintan wada hadal markaa laga galo. Balse arrintaasi waa uu ka dhaga adeegay, islamarkaana si adag ayuu u diiday madaxweynaha Puntland ee Saciid Deni. Muuse Biixi ayaa halkaasi niyadjab kala laabtay, balse Muuse Biixi ma uusan quusan. Maanta waxa uu wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa usoo diray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isaga oo doonaya in markaasi dadka shacabka ah wasiiradaasi ay la hadlaan, balse shacabka ah ayaa arrintaasi aqbalaynin sida xogaha aynu markaa ku helayno, waana arrin markaasi si weyn ay uga soo horjeedaan ee guud ahaan ee ummadda markaasi gobolka Sool ku dhaqan. Muuse Biixi waxa uu wiishka ku yeeray markii beesha caalamka ay xalayto la soo hadashay, islamarkaana lagu wargeliyey in aanan laga aqbali doonin in uu isku dayo in uu xasuuq iyo dhibaato markaa ka geysto qaybo ka mid ah gobolkaasi Sool. Waa hagaag, isla wararkan ayaynu ku guda jirnay. Ciidamada Somaliland waxa ay markaasi bilaabeen in ay xirxiraan dadka haldoorka ka ah oo markaasi hogaaminaya banaanbaxyada iyo dibadbaxyada waaweyn ee looga soo horjeedo taliska ee Somaliland. Tobanaan dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka dibadbaxyaasha markaasi hormuudka ka ah ayay xalayto ilaa iyo saacadihii dambe ee saakay waxaa xirxiray ciidamada Somaliland, kuwaasi oo markaa ugu galay xitaa xaafadaha ee magaaladaasi ay ka joogaan. Inkastoo khadka internetka uu markaasi yahay mid aad markaa u ciriiri ah amaba go'an, marmarka qaarna la helayo, ayaa haddana magaalada waxaa kusii kordhaya mudaharaadka ee looga soo horjeedo Somaliland, iyada oo xaaladdu ay markaasi tahay mid kasii daraysa. Maalinkii sagaalaad oo xiriira ayuuna galay kacdoonka looga soo horjeedo Muuse Biixi iyo taliskiisa. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu markaasi booqasho ku tegay xeryaha ay magaalada Muqdisho kaga sugan yihiin ee ciidamada ee Eritrea oo boqolaal markaasi gaaraya. Waa ciidamada Soomaaliyeed ee dhowaan laga keenay aan iraahdee dalka Eritrea. Boqolaal ka mid ah ayuu u tegey, waxa uuna u jeediyey khudbad. Ciidamadan Soomaaliyeed ayaa waxay ku jiraan xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, waxaana loo diyaarinayaa in ay ka qaybgeli doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana fariin adag la wadaagay ee shacabkan. Toddobaadyo markaasi ka hor ayay ciidamadani kusoo bilowdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo dib looga soo celiyey dalkaasi Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana naawilaya in ciidamadani wax badan ay ka qaban doonaan dagaalka adag ee lagula jiro ee kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna doonayaa in laga rido gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, si halkaas howlgallada ay uga bilaabaan. Guud ahaan intaas ayuu inoogu dhan yahay warkii ood kala socoteen Daljirka TV. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgeli.